Casharkan waxaan kaga hadlaynaa quality of service. Quality of service ama QoS. QoS owdaas marna waa la yareeyaa, marna waa la weyneeyaa, waa isku mid. Marka quality of service waxa weeyaan inaan trafficgii qaarna ahmiyad weyn siino, qaarna ahmiyad yar siino. Ama waxa weeyaan traffican socda sideebaa loola dhaqmayaa. Marka traffican dhex maraya routerka ama switchka, qaar baa prioritygooda ama ahmiyadooda kor loo qaadayaa, qaarna ahmiyadooda hoos baa loo dhigaya. Kuwa kor loo qaaday markasta badanka waxaa la odhan karaaba kuwaas kor loo qaaday waxa weeyaan ahmiyad khaasay leeyihiin, waa la ilaalinayaa. Hadduu connectionku hoos u dhaco, iyaga ahmiyadda la siinaya, la horeysiinaya. Hadduu connectionku fast yahay, iyaga ahmiyadda ugu weyn la siinaya in la horeysiiyo, markiiba la transmit gareeyo. Haddii connectionku hoos u dhaco, wax la tuurayo, iyaga lama tuurayo. Marka ahmiyad ayaa la kala siinayaa. Marka waxaa kaloo aad go'aansan kartaa haddii networkgeenu jam ku yimaado ama congestion ku yimaado, waxaad samayn kartaa networkgeena uu low noqdo kale, waxaad samayn kartaa inaad traffic aad tirahdid kuwaas, kuwaas iyo kuwaas iyo kuwaas ayaa la tuurayaa si uu jamkani u yaraado. Haddii macal trafficu si fiican u soconayo, waxaad kaloo odhan kartaa traffiga nooca iyo noocaasi wuxuu isticmaali karaa bandwidthka intaa intaa. Markaas waxaad waad kala waa ahmiyad baa kala siinaysaa trafficgii. Hadduu voice yahay, ahmiyad weyn baa siinaysaa. Hadduu kaba soo qaadoo kale qofka wax download garaysanaya ama YouTube video madaxa ka daawanaya iyo qofka telephone ku hadlaya isku si ma noqon karaan. Dadka iminka Zoom ku jira ee meeting ku jira iyo dadka kale wax soo download garaysanaya isku si in loola dhaqmo maaha. Marka kuwa traffiga aadka u muhiimka waa in la horeysiiyaa oo bandwidth la siiyaa oo aanay marnaba dareemin low inuu networkgeenu culus yahay. Trafficyada qaarna waa in bandwidthka hoos loogu dhigaa. Marka loo imaado traffiga, kuwa voiceka iyo videogii aad iyo aad bay u muhiimsan yihiin. Mar kasta waa inaad ku dabaqdaa quality of service si looga ilaaliyo jitterka. Jitterku waa maxay? Jitterku waxa weeyaan videogii, kaba soo qaad video baad daawanaysaa, inuu videogii codkii go'go'o. Kaba soo qaad ku idhaahdo iminkoo kale anigoo kula hadlayo idhaahda sida kadibna saas oo kale, waxyaalo badan ay go'go'aan oo kale. Kaba soo qaadoo kale waxaan ku odhanayaa videogan wuxuu ku saabsan yahay, aan ku idhahda fi saas oo kale. Marka waa maxay? Wixii baa go'go'aya. Waa maxay? Data badan ama traffic badan ayaa la tuuraya weeyaan. Markaa si jitter looga ilaaliyo voicekii videoga, quality of service waa inaan ku dabaqnaa voice iyo video trafficgaas. Marka waa ina ahmiyad siinaa. Imika qofku markuu callka ku hadlayo kale waa ina ahmiyad siinaa, aanu dareemin networkgeenu inuu culus yahay, si fiican isku maqlaan. Laga yaaba hadduu networkgeeni down noqdo, ka codka ku hadlaya callka, qofka callka ku hadlaya waa in priority-ga la siiyaa, la idhaahdaa isagu yaanu dareemin marnaba inuu networkgeenu hoos u yara dhacay, oo qofka kale wax soo download garaysanaya ama video daawanaya qofkaasi ha dareemo. Marka bandwidth badan ayaa la siinayaa. Marka quality of serviceku mar kasta wuxuu naga caawinayaa inaan trafficgeenii aan kala mudnaysiino. Marka loo yimaado voicekii videoga, badanka jitterka waxaa laga dhigaa 30 ilaa 60 millisecond ayaa laga dhigaa. Second maaha, waa millisecond. Badanka haddii aad tahay network admin ama Cisco waxay soo saartay iyo qalabaantay soo saartay ku shaqee ama qalabaan kaleba ku shaqeeyo, badanka jitterka waxaa laga dhigaa 30 ilaa 60 millisecond. Haddii kaba soo qaadoo kale voicekii videoga wax la drop garaynayo, waa inaanay ka badan 1 ilaa 10, one one. Haddii lagu dhahdo 1 ilaa 10 intee kamid a ayaa voiceka iyo videoga la drop garaynaya, haddii kaba soo qaadoo kale yimaado networkgeeni inuu jam galo, waa inaanay one ka badan. Waxa kaloo quality of service ku sameeya waxa weeyaan classification. Tusaale aad garanaysid aan usoo qaato classificationka. Imika diyaarad haddaa raacday, waxa lagu odhanayaa waxaa jira first class ama business class ama coach oo kale ayaa jira, oo ah dadka lacagta haysta meel loogu talagalay oo ay wax kasta ka helayaan, showerkoodii ka helayaan, cunto fiican cuntaday doonaan ay dalban karaan, kuraas raaxa leh loo dhigayo, miisas, wax kastaba ay ka helayaan, oo waxa la dhahdaa first class. Marka waxaa lagu odhanayaa, "Ma Akram Siciid ba? Haa, soo dhow, halkan waa kan first classkaagii, maxaan kuu qabanaa, maxaan ku siinaa?" Saas oo kale. Laakiin haddii aanaad first class ahayn, waxa lagu odhanayaa, "Soo gal bis, waan duulaynaa, ku dhaqso fadhiiso." Intaas waa lagu odhanaya markaad tahay normalka. Marka first classku waa maxay? Waa lagu tixgelinayaa, waxa priority baa lagu siinayaa, wax kastaad dalbatid waa lagu keenayaa, halka normalka cuntada dadka la siinayo un aad Cunaysid un, wax ka duwan aanad cunayn. Marka saasoo kale marka classificationku in quality of serviceka marka la joogo waa saasoo kale. Waa maxay? Kuwii trafficgii priority-ga sare lahaa meel khaasa ayuu dhigayaa, uu kala nidaaminayaa. Kuwii quality of servicekii prioritygooda hooseeyey meel meel buu isaguna u nidaaminayaa. Iminka kaba soo qaadoo kale diyaaradoo kale, haddii aad kaba soo qaadoo kale diyaarad raacaysid, mid tigi qof tigidhkuu googoynaya oo wuxuu ka odhanayaa shandadaada ama tigidhkaagu waa noocaya noocaas. Mar dhow waxaad maraysaa kadin baad ka gelaysaa ama ka baxaysaa, qofkii tigidh buu tigidhkaagu eegaya. Waxaa lagu odhanayaa kadinka laguguma talagelin, xaggaa kale kasoo gal baa lagu odhanaya, ama halkan waa diyaarad kale halkaas. Marka qofkaas oo kale wuxuu u dhaqmayaa waa classification. Classification waa maxay? Kaba soo qaadoo kale traffigeeni waa lagu soo wada qorayo prioritygoodu noocay kala yihiin. Marka classificationku waxa weeyaan uu kala soocayaan. Waxaa la odhanayaa wixii prioritygoodu noocaa yahay lineka labaad gala, wixii prioritygoodu sidaa yahay xagga hore soo mara. Waa classification. Waxa kaloo classificationka loo sameynaya waxa weeyaan haddii kaba soo qaadoo kale uu dhaco congestion ama jam oo kale ama networkeenu uu hoos u dhaco, kuwii prioritygoodu aadka u hooseeyey waxaa la odhanayaa oo kale markuu jamku dhaco kale waxaa la odhanayaa kuwa ugu horeeya la tuuraya waa kuwaas, kuwa kusoo xigaya waa kuwaas, kuwa kusoo xigaya waa kuwaas. Sidii kuwa la tuurayeyna loo kala horeysiinayay ayaa sidoo kalena kuwa la hormarinayo ama marka koowaad la dirayaana loo kala horeysiinaya. Marka classificationku laba u kala qaybsamaa. Waxa weeyaan haddii uu jam dhaco kuweebaa la tuuraya, haddii aanu jam dhicinna oo si fiican loo socdana kuweebaa la horeysiinaya, kuweebaa bandwidth la siinaya. Marka waa in la kala sooco. Kaba soo qaadoo kale waxaa odhan kartaa oo kale traffigeeni kani waa tusaale oo kale telnetkii oo kale waxaa odhan kartaa class A, SSH kii oo kale waxaa odhan kartaa class B. Waxaa odhan kartaa traffic kastoo ka yimaada 210.1.1.1 subnetkiisu yahay /24 waa class C oo kale, class D waa other traffic oo dhan. Marka waa kala sooci kartaa adigoo classes u bahalaynaya, adigoo lambaraan ku qoraya, waxyaalo badan baad ku bahalayn kartaa. Marka classes baad u samayn kartaa oo waxaa la odhanaya waa class A markuu qofku yahay, ama waxa weeyaan class A waan iska soo qaatuna waxa weeyaan markuu prioritygiisu sareeyo traffic khaasa la odhan karaa trafficaas oo dhan, ama source khaas ha ka yimaada ama meel kale ha ka yimaada ama protocol ha ka yimaada, wuxuu doonaba ha ahaade. Waxaa la odhan karaa trafficka noocaya noocaasa class A ha laga dhigo, waa ka ugu horeeya la gudbinaya. Si kasta haddii wax kastoo dhaca, haddii congestion dhaco keebaa la tuuraya, class C da lagu horeysiinaya, D da lagu xigsiinaya. Waxa weeyaan saasoo kalena classificationka waa loo sameeya marka la tuuraya. Marka wax la gudbinayana waa la kala horeysiin karaa, waa la kala horeysiiyaa. Marka haddii congestion dhacana waa la kala horeysiiyaa sida wax loo kala tuurayo. Haddaba marka classificationkii uu sidaa u dhamaado, mar kasta waxaan u baahanay si uu classificationku u shaqeeyo, waxaan waa in traffican lambaraan lasoo siiyaa oo de waxoodaba hadday isku mid yihiin waxa weeyaan siday usoo kala horeeyaan weeyaan. First in first out baa la idhahdaa, oo routerka ama switchku sidiisaba haddaanu quality of service ku dabaqnayn oo aanu marking ama trafficgani aanu lambar iyo wax lahayn, siday usoo kala horeeyaan ay wada same yihiin, siday usoo kala horeeyaan baa loo kala diraa. Markaa siday usoo kala horeeyaan ayaa loo kala hordiraya. Marka sidaa ma dooneyna inagu, waxaan dooneynaa inaan numbers soo kala siino. Marka classificationka waxa ka horeeya waxa weeyaan marking. Markingku waa maxay? Markingku waxa weeyaan in trafficgii la eego, la idhaahdo trafficgani haddaba waa aad iyo aad buu muhiim yahay. Kadibna prioritygii waxaa la siinayaa, prioritygii number 1 ilaa iyo 7 kaba soo qaadoo kale ayaa la siinaya. Marka value ayaa lagu darayaa datadii, xogtii value yar ayaa headerkii lagu daraya. Waxaa la odhanayaa prioritygiisu waa sidaa iyo sidaa. Mar dhow classificationkii buu imanaysaa, classificationkii baa kala qaybinaya. Marka lambarkan yara la siinaya wuxuu sheegayaa classku ka mid yahay, oo wixii isku class A meel baa la geynaya, wixii isku class B meel baa la geynaya, wixii isku class C meel baa la dhigaya. Marka waa saas. Iminka kaba soo qaadoo kale .1Q. .1Q waxaan u malaynaya ina xasuusatid .1Q xaggii horaan kusoo marnay markaan VLAN ka shaqeyn ka sheekeynaynay, oo mar kastaba VLAN-ka waxa lagu daraa waxa la yidhahdo ID, kadibna ID-gaas wuxuu ku sheegaya VLAN number VLAN-ku ka mid yahay. Sidoo kale VLAN .1Q-ga tagga yar waxaa lagu sii dhex daraa waxa la yidhahdo priority code point, PCP. Priority code pointigaasi wuxuu ka kooban yahay priority ka bilaabmaya 0 ilaa 7, oo wuxuu sheegayaa siday trafficgani u kala muhiimsan yahay. Hadduu zero mid la siiyo, midna haddii la siiyo seven, waxa weeyaan Zerogu aad buu u hooseeya, sevenka zeroga waa la dirayaa, sevenkana waa la diraya, laakiin waa la kala horeysiinaya, bandwidth kala duwan baa la siinayaa, si kala duwan baa loo kala tixgelinayaa. Waxa kaloo mar kasta markingkuu sameeyaa sidoo kale waxaa la dhahdaa drop eligible indicator, oo hal byte oo dot 2Q-ga la raaciyo, taggaas oo headerka datada la raaciyo. Markasta drop eligible indicatorkaas wuxuu kuu sheegayaa haddii kaba soo qaadoo kale jam dhaco, wuxuu kuu sheegayaa kuweebaa looga horeysiinayaa in la tuurayo. Marka quality of service waxa weeyaan trafficgii networkeena soo mareeyey by default waxa weeyaan first in, first out. Kii ugu soo horeeya ayaa loogu hordiraya, kii ugu dambeeyna waa loogu dambadiraya. Waa siday usoo kala horeeyaan. Laakiin inagu sidaa ma doonina. Waxaan doonaynaa inaan inagu policygeena qorno, aan idhaahno traffigaasi hadduu sidaa iyo sidaa yahay prioritygaasi, hadduu sidaa iyo sidaa yahayna priorityga kala sii, hadduu prioritygaas kadibna la idhaahdo ka fourka ama twoga ama zeroga haddii drop, hadduu kaba soo qaado kala dhaco jam oo kale, waxa ugu horeysiisaa oneka, twoga, threega, fourka, fiveka, sixka, sevenka ugu dambeysay. Saas oo kale ayaad odhan kartaa. Haddaad doonto waxaad odhan kartaa zeroga, twoga, oneka, fourka, sevenka, kadibna sixka. Siday u kala muhiimsan yihiin ayaad kadibna loo kala hor ayaa loo kala damba tuuraya.